Shirkun jaraa'id usugeega ka qobodii madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuurudiin Abukar iyo weliba si rasmi hilkalan ku qaaday gudoomiyihii maxkamadda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Emed Cabdulaahi Xuseen Sheekh Fanax. Walina warqadoonyaha kubadda xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan oo sheegeedan iyoona ku muuqatay saxiiga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas kuleeday waliba TV Koonfur Galbeed Soomaaliya warqada akhriya afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Nuurudiin Abukar Gacma.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka soo baxday waraaq xilka loogu qaadayo gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la tixraacaya waraaqda sumadeedu tahay tixraac guddiga adeega dowlad garsoorka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya 0091/2017, kuna taariikheysan 26-ka bisha 11aad 2017, ujeedadeedanu ahayd xilka qaadis guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare oo ay isu soo garteen guddiga adeega garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu arkay madaxweynaha qodobka 111aad farqadiisa ee qodobka 111aad ee farqadiisa saddexaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, qodobka 70aad farqadiisa lixaad ee dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka shanaad ee xeerka adeega garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 12aad farqadiisa afaraad ee xeerka adeega garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 16aad farqadiisa afaraad ee xeerka adeega garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu arkay go-aankii ay guddiga adeega soo saareen taariikhdu markay ahayd 26-ka bisha 11aad 2017, kaasoo ku saabsanaa xilka qaadista guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Axmed Cabdulaahi Xuseen Sheekh Fanax loo yaqaanay, si waafaqsan qodobka 12aad ee farqadiisa afaraad ee xeerka adeega garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu dhegeystay tala soo jeedin guddiga adeega garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey inay lagama maarmaan tahay in xilka gudashada maxkamadaha loona baahan yahay daacadnimo, hufnaan iyo dhowris mabaadi'da cadaaladda ah, madaxweynaha wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: laga bilaabo taariikhda uu madaxweynaha saxiixo xeerkan, wuxuu madaxweynaha ansixiyey islamarkaana oggolaaday xilka qaadista guddiga adeega garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku sameeyeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Axmed Cabdulaahi Xuseen Sheekh Fanax. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuuna saxiixay madaxweynaha. Wabilahi towfiiq.
Faysal Daahir Xuseen, KJS TV, Baydhabo.